Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah? Waryaa waayo midka idin arsaaqaya haddii Ilaahay risqigiisa inka ceshado? Hadduu Ilaahay inka ceshado, yaa idin arsaaqaya? Waxay mudan tahay qadiyadaas bani aadamka inay kor joogsadaan. Wax alla waxaad haysato oo dhan waa arsaaq. Caafimaadku waa arsaaq, hurdada Ilaahay ku siiya waa arsaaq, awlaad haddii Ilaahay ku siiya waa arsaaq, cumri haddii Ilaahay ku siiya waa arsaaq, cuntada la cunayo waa arsaaq. Cuntada la cunayo hal mid oo boqolaal meelood ka mid ah weeye, macnaha maarata ay ka tahay. Marka annagu arsaaq waxaan u naqaanaa cuntadaas bes, laakiin waxaa weeye noloshaada oo dhan waxay ku dhisan tahay waa arsaaq, Allah baana bixiya. Sidii hadda la sheegayna, adiga dowrkaaga waxaa weeye in waxaas aad u fahamto inay arsaaq Allah tahay, Allah keliyana bixiyo. Allah hadduu kaa ceshado oo kaa qabsadana, cid kale oo ku sii karta addunya kulluhaa hadday isku timaado inaysan ku sii karin, haba yaraatee aysan ku sii karin. Marka meeshaas bani aadamku markuu aqoonsado oo arsaaqdaas anwaacdeediiyo ashkaasheeda kala duwan alla uu ku aqoonsado, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ugu talagalay ku dhaqaaqa, oo ah Allahaas keligiis inuu addoon u noqdo, keligiis inuu caabudo. Laakiin insaanku wuxuu u badan yahay arsaaqdii intuu cuno inuu alla ilaawo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Qur-aanka wuxuu leeyahay: bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Yani way madaxa taageen, way carareen, waa sii fogaadeen, arsaaqdii yaaba uga dartayba, nicmadii Allah subxaanahu wa tacaala way ilaaween. Waa arrin fool xun oo aad iyo aad u foolxumo ah oo kufraanu nicam ah. Kufraanka nicamka hadduu qofka ku kufriyana, in laga saxbiyo Ilaahay agtiisa waxba kuma aha, oo laga qaato wax ay Ilaahay agtiisa ka tahay male. Walidaalika waxaa la rabaa wax alla wixii Ilaahayna siiyey oo dhan, caafimaadkaaga ka bilow, cumriga Ilaahay ku siiyey ka bilow, caqliga Ilaahay ku siiyey ka bilow, muxuu ah noloshaadoo dhan tiri, waxaa weeye inaad Ilaahay ugu shukriso. Wa min thama shukriga xaqiiqigana oo noqdo cibaadatullaahi alkhaalisa, alle keligiis inaad daacada iyo hoggaansanka iyo talada aada asaga keligiis siiso.